Yaqaanaa dee buug waxa la yidhahdaana ma jiraan. War adeer, meesha nabad ku waday oola muxuu odhan waay? Wuxuu yidhi buugga sotan maalin walba lasoo bandhigo, arrimahani buugaa ka weyn. Ma buug baa qorya u doonateen buu ku yidhi Samatarow. Habeenkiina miyaa seexataan? Miyaa seexateen buu yidhi. Iminka miyaa hurudaan? Oo wallaahi saakay soo kaxeen baa layidhi. Huf, saakana u dhaaf Boorama joog. Abal Boorama unaan subax taga buuri. Boorama kaar bay ku dhacday. Abal Boorama unaan subax taga suga buuri. Waxay ummaddan hurudee iyo waddanka ba'ay buuri. Lagu hayo soo kuwii soo jeeday buuri. Saaka nimankii maxaa ahay? Lagu haya waa loogu tegay Samaroonta dee way joogeen. Masaylac ilaa lilaahi wal ceeb baa xalay laga qaaday Saylac. Ceeb iyo nacdiir baa ka dhacday, wallaahi ceeb baa ka dhacday iyo bilaahi iyo tallah. Magaca Ilaah, laba islaamood oo Ciisuu qabaan mooye ayaa yidhi annagaa Sabaroona halkaa istaagay. Haya haya haya, kuwan Ciisaa soo kiciyey masuul araggi mee jele way hordaan, way hordaan gowdh kaabti dhibaaxa saaxiil waa barooran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wasiirka yaa been laga sheegay? Anigu wax hadal xaqiiqa baan sheegayaa, wax xaqiiqa oo waxa weeye sax oo waxa weeyahay xaqiiqa baan sheegayaa. Runtuna waa biyo kama dhabcaan. Baroorta orgeyga ka weyn. Buuggan meel shisheeyaa laga keenay, gacmo shisheeyaa ku jira. Warnigo horta abti, ma dhegna waad leedahay? Dhegna waxbaad ka maqashaa miyaa? Abti Aadanow, dhegna ma waxbaad ka maqashaa? Dhegna waa ku dabolota, waxa weye fur baa kaaga jirta miyaa mise cudbi? Anugu ma garanayo ina laba dhigado kuu fay qabaa baan anigu rajay lahaa insha Allahu tacaala. Laakiin baroortu orgeyga ka weyn, buugga gacmo shisheeyaa ku jira oo waxa weeye buuggani buug soconaya maaha buu yidhi waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu Cabdulsaldheere. Hadeega wax saxa, wax been iyo propaganda hadda isku akhrino waa ceeb bay uga dhacdhacnaa inagu horta. Laakiin Ciise xalay toole iyo saaka waa ma joogin horta meesha. Waxa weye meesha waxa loogu tegey nima leexayo, nima guda biirsiye, waxa weeyahay Maxamed Casali habaa loogu tegey. Waa kii lahaa odaygaasa runtiiya, odayga halkaas soo fadhiya ayaa run sheegaya buu yidhi. Wixii laba qabiil hadday isdilaan, qabiil gacmaha taagan lama hayo buu yidhi. Qabiil gacmaha taagan lama hayo. Nabaddaa nin wax dagaalka soo dhaca nabadda ka dambaysa, nabaddana wax dhaama la waa. Hadda Ciise Waraabuu la hadlaya, hadda ogow, Ciise Waraabuu la hadlayaa. Ciise Waraabaha buugga intuu iska soo qorqortay Xamar tegey ee iska soo qorqortay ee waxa weye bahalka keenay meesha, muxuu ahaa, ii sheeg, Warsiifiqi ayuu la hadlayaa. Waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu. Buugganina buug Somaliland lasoo qoray oo heer Somaliland isu soo raacaan oo waxa weye la yidhi markaa Ciise halkaasay wax ku dhiganayaan, halkaasay waxa weye wax ku qorayaan, halkaasay waxa weye shir ku qabsanayaan, shir kastoo dhacana dowladdu soo maraa buu yidhi. Marka abti, nimankan Gadabuursi anu Samatar yara garan maayo. Samatar maa heer Samatar baa sheegaysa malaaye. Heer Samatar meesha waxa weye iskuma hayaan. Heer Samatar iyo waxa weye meesha iskuma hayaan iyo waxa weye way sawiraan isku hayaan. Nima Gudabiirsi layahay, nima Ciise layahay meesha isku haya. Hadeeg mala nin waxa weye heer Samatar waxa weye de heer Samatar baa waqaana, waxa weye nimankii Sacad Muuse waqaana. Anigu ma waa dawaqtay abtiye. Nimanka Samatar lama dhaca, waxa weye nima Gudabiirsi, waxa weye Samaro Siciid baa la dhahaa. Hadeeg marka abti hadda wixii
Aniga aniga orta waddanka ma joogtaa? Orod carrow, islaanta iyo kaa seexan Sabaroone. Orod, orod carrow, waa fiidi.
Dee adoo carrow saati Gadabuursi waxa weye saati yaa kaa saxan Ciise Waraabe.
Orod iyo way seexataa ayaa orodoo fiidka tag. Qof Qalabad iyo qulubo toona ma lihidi.
Yaa Ilaahay umadiisa yaqaan. Laakiin su'aal baa ku
Qulubo toona ma lihidi. Islaanta way seexatay, orod maqribkay seexataa.
Su'aal baa ku weydiiye, su'aal baa ku weydiiyaya.
Orod Gobolkii baa dhacay, naga tag. Qalbiba ma lihidi, qalbiba maadaan.
Su'aal hor su'aal baa ku weydiiyaa.
Macnaha ah ii sheeg, buugga Hargeysaba waa lagu soo bandhigaa 50 buug habeenkii.
Wasiir, macnaha noo sheeg adigu, waxaad noo sheegtaa macnaha, ii sheeg adigu. Buugga gacmo shisheeyaa ku jira, buugga gacmo shisheeyaa ku jira dowladda ogolata waxay.
Way seexatee, waynaga seexanay.
Yaa la yaqa hurdaa la gadhga kana waa seexan ma inaa seexan, waa soo jeednaa.
Car garaac, wallahi way seexatay. Car abti, car, anuu talaa ku siinaya abti, car.
Abti yana waalis loo soo gelin dee. Yayna waalis loo soo gelin.
Ciise Musaad qooshiisa inaa mid Habar Jeclaa qooshiya orada naga tag. Allah hadduu leeyi muslim baanad malahay.
Alaa hadduu aan leeyahay meesha siira inagu meesha siira waxa weye nima Gudubirsiin, nima Ciise baa isku haya. Nimankii Ciise waxa weye waa laga diray, xaa la dira, xaada waa dowladdu dirtay niyow. Dowladdana Gudabiirsi bay raacday inaar. Nimanka Gudabiirsi waa nima dowladda Somaliland wax keena. Haddii maanta dagaal la dhaco oo laga qaybtiina keena, waa keenaya. Ciise muxuu keenayaa? Gabadhan waxa weye saata waanana ku kaxaysee ku tiri Ciise taageero, Ciise soo raac.
Way kuwaasho walaahi bilaa talaahi soo noqo. Waa 100 wiil ma keenaya waxa wey nimanka waxa wey Ciise raacday. Waa afar mid baa jooga bay. Afar xabaa jooga meesha gebigoodaba.
Xalay bay haddaba, xalay maxay noqdeen xalay?
Dee xalay midmid baa meesha taagnaa.
Wallaahi bilaahi talantii Saylac ba waraaba noqotay wallah. Gebigeeda waraaba isku dishay.
War
Waraadanow.
Waaba soo dhow dhulkaa kale.
Salaam calaykum.
Soo dhow.
Waraadanow, salaam calaykum.
Waraaba libaaxa saaxilo waddanka ma joogta horta?
Wareedhe aadanow.
Saylac baan dhex fadhiyaa.
Horta
Ilaahay waxaan kuu baryay Ciise Waraaba ku cuna way bilaabeen, dhegadii way bilaabeen.
Wareedhe. Wareedhe, meesha war meesha waa saad sheegtay aadanow, xalay waa lagu kala baxay, xalay, xalay, xalay.
Arabti Cabdikariim Hadal abti, hadal u sheeg, waan kacsanay abti, caawa waan daaranay.
Aadanow. Wareedhe, wareedhe, xalay waa lagu kala baxay meesha. Waxa weeyaan nimankii Ciise Waraabe xalay way soo adkeeyeen waddanka, way xoreysteen, waxay ogaadeen inay magaaladii iyagu leeyihiin. Xalay toole waxay soo qorqorayeen xalay toole.
Wadna Ciise taa.
Markii itaalka waa Ciise Maniini, waa nin Isaaqa, nin dhegeysan Ciise Maniini dhegeyso.
Wadna Ciise taa.
Markay xalay itaal kala waayeen waxay soo qorqorayeen Ciise Waraabe oo wasiirkii ku mudaharaaday oo yidhi bay soo qorayeen mogta xalay wax kale markay waayeen ee meel kale oo wax weeyaan u banaanaata ama wax weeyaan hadal kale u furmi waayey, hadalkaasaa xalay wax weeyaan ay kusoo celinayeen baraha bulshada.
Waa Shan baa idin hortaala buugga gacmo shisheeyaa ku jira. Ka jawaaba.
Waa dhegeysa, gacmo shisheeye baad leedahay. Hargeysa lagu soo bandhigay bay ku leeyihin oo Camuuda lagu soo bandhigay leeyihin buugash hadday
Ay waxaa ka jawaabtaan bal eega ilmaad labada nina dawaqsan. Ka jawaaba Su-aashan.
War anaga dhegeyso dawaqsan. Dhegeysa.
Gacmaha shisheeye buu ku jira waxay.
Horta libaaxa saaxiilow ma ismaqalnaa? Horta ma ismaqalnaa? Libaaxa saaxiilow, maxay ku ogol yihiin in jaamacadda Camuud lagu soo bandhigo ama lagu soo bandhigo Hargeysa? Waa buugga ama gacmo shisheeye ama ku jiraan ama futuud kale ku jiraane, mayay yidhaahdaan buuggaas Somaliland buu lidi ku yaho, lagumaba qaban karo Somaliland? Aqoon-yahanadu waxay taagan yihiin.
Dee iyagu saas Dee Ciise saas sheegayaan. Nimanka gudubir sidaasaba intaasaba ka xanaaqsiya. Buuggan buu ku yahay Somaliland waxa weeye buuggani.
Maba Mala waa dhegeysaninta, mala waa dhegeysaninta, mala meel qaldan baa kusoo gashaan mala daaqada malaha. Waar waxay yidhahdeen buuggan Waxay dhegey waar ma kama soo gelin.
Kama soo gelaa kama soo gelaa meel saxa ka soo gala.
Waxay yidhahdeen buugga haddii lagu qabanayo jaamacadaha Hargeysa, Camuud, waan soo dhaweynaa bay. Hadda Camuud oo hadday isu leeyihin baa ayay leeyihin, haddii lagu qabanayo waan soo dhaweynaynaa. Afkooda laga hayaa, aqoonyahanada laga hayaa, laakiin meesha buug
Su'aal baa taalla meesha inaan buugga gacmo shisheeyaa ku jira. Gacmo shisheeyaa wadaa. Hawl baa buugga ka furan. Waa noocma sheega.
Annaga la diidana hadday gacmaha shigu annaga la diidana, laakiin
Wasiirka hadalkiisa ma dhegeyst. Waa wasiirka hadalkiisa ma dhegeyst.
Waan dhegeysta, haa, waan dhegeysta. Wasiirku
Muxuu yidhi gacmaha shisheeyaa ku jira buuggan?
Maya, buug wax buug dee waa gacmo shay, labada way noqon kartaan. Ayaga laftooda qaar doonaya marka horeba inay waxa weeyaan buuggan ku marmarsheedanay oy waddo usoo maraan, way dhici kartaa, ma garanaysaa? Ayaga laftooda.
Waar iyaga laftooda ka bax, iyaga laftooda ka bax.
Maya, waa jirtaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ma yidhi buug gacmo shisheeyaa ku jira haa ama maya?
Dee gacmaha shay ciisu keliya markaa gacmaha shay soo ayaga laftoodu Awdal State iyo wax kale soo ujeedo kale ma laga jirto. Soo ujeedo kale ma jirto.
Ya Allah yaqaan Umata maxaa dadkan eega inaan mafuuqan. Waa dadka xagga hoose jooga may maqashaan? Haa soo qor haddaad maqashaan.
Dee maxaa lagaa maqlay in adeer? Waa sadkay baad waxaad wadaa libaaxi.
Ma wada wallahi baan wadina
Wallahi isku adkay baad wadaa wallahi. Waar labadaba way noqon kartaa gacanta shisheeye.
Buugga gacmo shisheeye ma ku jiraan mise kuma jiraan? Ba ummadda xagga hoose joogta markaad furaysaa.
Way noqon kartaa.
Hadday buug gacmo shisheeye ku jiraan maya soo qora, hadday ku jirina haa soo qorayaan.
Way noqon kartaa.
Hadduu wasiirku hadalkaa sax yidhina sax soo qora, haddaan orana waa beentaa dhaha. Intaas soo qoraya dadkiina xagga hoose joogow. Buugga gacmo shisheeyaa ku jira wasiirku ma yidhi mise muu oran?
Wareedhe, malaa waan wada dhegeysanine. Labada gacmaha shisheeye waxa uga jeedaa waxa weeyaan raggii owalba u sacabtumayey waxa weeyaan Soomaali weyn ama Awdal State u sacabtumayey ayaa ku marmarsoonaya buu leeyahay. Ujeedo waa saas.
Dee kuwaama marsana buugga gacmo shisheeye ku jira, buuggan la soo qoray dowladda Somaliland waa dhidig buu ku yahay buu yidhi. Waxaana buuggani ka wuxuuna ka waxaana ku jira gacmo shisheeye. Gacmaha shisheeye waxa weeye waa Xamar, waa Etoobiya, waxa weeyahay wadannadaas hayno.
Soo kuwan kaalay soo kuwa taagan Ayagu soo kuwa taagan Boorama waa lagu qaban karaa, laakiin Saylac annaga loo laguma qaban karo. Markay taa taagan maxay yihiin?
Wa Borome iyagu lahayn, Borome iyagu lahayn.
Waaba lagu qaban karaa bay taagan yihiin be.
No, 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 no.
Waaba lagu qaban karaa bay taagan yihiin.
No, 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 no.
Laakiin meesha aanu leenahay laguma qaban kara bay taagan yihiin oo macni Ciise
War arrinkaa wasiirku yiri baa saxayaan, arrinkaa wasiirku yiri bay raacaynaa.
Arrinkaa wasiirka yurun bay waxa weye ku daba qabsanaynaa. Dee codkana haddaad doonaysan waa idin shidayaa.
Waar waan dhegeysanay wasiirka xalay oo dhan baan dhegeysanay, wasiirka xalay oo dhan baan dhegeysanay. Annagu dhinacaad ka fahanto ma dhinacaasna ka fahanay annagu.
Haa, laba nintoo nala duura ciisaa bay qabanta waa watan go'aaya ya gara waaya, wallaahi billahi wadi gara waaya. Laakiin anigu arrinkaa wasiirka waa soo dhaweeya. Waxaan leenahay nimankaa Ciise waxa weeye buugga haddii gacmaha shay ku jira inaar waxa weeye inaar waa la laabanaysaan, waxaa la tegaysaan waxa weeye meeshaa iyo ku qabsada dalkiina. Dalkan waa dal Jamhuuriyadda Somaliland, waa dan waxa weeye, waa dal waxa weeye madax bannaan, waa dal waxa weeye dadka degan oo dhan siman yihiin. Laakiin buug gacmo shisheeya wadaan oo dad shisheeya wadaan oo dowlada shisheeya wadaan inaar Norway lagu qabo maayo. Ciisena waa la laabanaysaan buuggiina. Waxa weeyahay dee waxaana gudubiirsanaa arkay waaba saxa, laakiin haddaan gacmo shisheeye ku jirin nimanka gudubiirsanaa waa ogol yihiin oo waa ku qabsan kartaan. Nimanka waxa weeyahay, nimanka waxa weeyahay isheeg, nimanka waxa weeyahay dadka reer Somaliland degana waa ogol yihiin. Laakiin buug hadday gacmo shisheeye ku jiraan waxa weeye Soomaaliya iyo dhul laga soo abaabulay haaro waxa weeye ama 12-ka 2025-ka bisha 12aad ka dhigaynaa. Marka hore waxay lahaayeen 11aad oo ka dhigaynaa. Waxa marka hore lahaayeen tobnaad 10 11-keedaan ka dhigaynaa. Kolba caasho ayaanba dubba loo sii qaadaya, sida dub loo sii qaadayo ayuu yooma qiyaamu dhacaya. Xeer Ciisena sidaa u sugaysaan idinkii aadan walaahi bi ayaa dunyada la laalaabaya. Waxa weeye sahaadiina iska tukada. Waxa weeye Ciise iyo nimankana waa niman isku ah. Waxa weeye abtiya ina abtiya, waxa weeye inan iyo abtigiya, waa niman iska keexiga gudabiirsiya. Waxa weeye nimanka Ciise yaaru yaa waxa weeye ku habsaamina. Anigu talaan siiya, waxa weeye taladan siiya, waxa weeye nimanka waxbaa ku dhex dawqina. Ama maalin baa soo galaa, maalintana waxa weeye dee waddo khaldan idinkoo maraayan baa idin qabtaa. Marka waxa weeye nimankana waa niman isku abtiyo iska ka yaqaana. Haddii xeerkaa isu qabsanaya dee waxa weeye nimankaa dee saxdaa ee waxa weeye caadiga ee Xaashi Maxamuud nimanka buugga u soo dhiibay dee hadday ka jexjexaan annagu waan raacsannahay nimankaa Ciise, nimankaa waxa weeye Gudabiirsi ee Somaliland wax gashaday ee ka ganacsada ee cashuurta bixiya ee waxa weye intaasoo ganacsada ay leeyihiin, intaasoo cashuur bixiya ay leeyihiin, dhulkooda hodanka ah wax ka soo go'aan, beeraha ka soo go'aan. Waxa weye nimankan marka Ciise dhabarka saartaan midh haysan midh walaahi baan qardhac laga faa'iidinayo bilaahi atalaah inaa biitaaye laga faa'iido. Wariya xabad haraga u yar duunyada oo xabad haraga lagama faa'iido. Wuxuu hela Jabuuti la qabtaa waa kaa Ciise. Markaasaa waxaa leedihiin Ciise Gudabiirsiya Somaliland Isaaqi Isaaq siduu u gashadaa ayaan raacaynaa. Ceeb bay ku tahay walaahi bilaahi talaah, ceeb iyo naadiil bay ku tahay. Laakiin markaa waxa weye dalka wax gashaday ee dalka waxa weye waryaa shilinkay bixinay bixiyaan, dukaankay fura cashuur bay bixiyaan. Anna dukaanka fura cashuur baa laga qaadaa. Waxa weye haragga aan soo qaado haraggiisa waxa weye waxbaa ana cashuur baa laga qaadaa, iyagana cashuur baa laga qaadaa. Xabadda biibaaye ah, tamaandhada ah, iyagana cashuur baa laga qaadaa, anigana cashuur baa laga. Maxay nimankan hayaan horta? Ciisahan waa tana waa fadhiyaae, muxuu keenaa waxa weye Somaliland? Hore Ciise iska tagba dareerba maanta baastarka loo waayay, hore iska tag. Walaahi midh ma haysana bilaa. Haddaad Somaliland tagtaana idma tabayso. Waxaa la shinni baa tiri waan guurayaa. Shinni baa la yidhi nala joog walaal, walaal nala joog walaal, Ilaah baa kuu dhashay naga tegin walaal, nala joog. Duqsi baa yidhi waan tegayaa. Dadkii oo dhan waxay ducaan kugu daray walaal, duco iyo ducaan kugu dar. Marka Ciise haddii yidhi waan tegayaa, ducaan ugu daranaa walaahi bilahi.